Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh na daawanaysaay idilahaan meelaad joogtaanba, waa amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeenii Sheedarag oo aanu aalaaba kaga hadalno amuuro markaasi oo doros iyo gorfayn ku saabsan oo nolosha dadka iyo degaanka iyo guud ahaanba arlada ka warramaya. Barnaamijyadeennii hore waxaynu ku soo qaadanay qaybo ka warramaya degaanka iyo markaasi waayihiisa iyo hadimooyinka waayadan dambe la soo diristay. Barnaamijkan caawa oo aanu amuuraha kaga hadlayno oo aanu kusii ambaqaadayno, waxaanu gaar ahaan ugu soo qaadan doonaayay magaalo galeenka iyo markaasi xidhiirka ka dhexeeya degaanka. Waxaana arrintaa ila gorfaynaya oo markaa halkan istiidyaha Star TV magaalada Hargeysa ila fadhiya rag aqoon leeya oo ka mid ah jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud. Waa Axmed Ibraahim Cawaale oo ah nin qoraaya, isla marhaantaana ka mid ah mas-uuliyiinta Candlelight, hay-adda loo yaqaano ama ururka loo yaqaano, jaamacadda Hargeysana markaasi ka ah bara sare oo aqoonta degaanka markaasi ku takhasusay, iyo Sharmaarke Cabdi Muuse oo isna ah nin aqoon-yahana oo bare sare ah oo iskaga dab qaada labada jaamacadood ee Hargeysa iyo Camuud. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aynu ka warqabno, dadka Soomaalidu taariikh ahaan marka la eego waa dad reer guuraaya oo xoolo dhaqato ah oo markaa ku jiri jiray socod iyo geedii, hadba halka hogashu ka hilaacdo ama markaasi derbiyood ama baad iyo biyo xoolaha ay dhaqdaan ay uga helayaan. Iyadoo caynkaasa ma jirin magaalooyin waaweyn oo Soomaalidu leedahay oo la yaqaano wixii ka horreeyey dhowrkii qarni ee u dambeeyey, iyada oo magaalooyinka Soomaalidu ay ku teedsanaayeen xeebaha Soomaalida oo ka mid ah xeebaha ugu dhaadheer kuwa qaaradda Africa. Waxaa jiri jiray magaalooyin kooban oo markaasi xeebaha ku olog leh oo aan ka fogeyn. Inta aynan haddaba barnaamijkeennan magaalo galka iyo xiriirka ka dhexeeya degaanka ubucweyntiisa u gudagelin, bal taariikhdaas hore ee magaalada iyo Soomaalida ku saabsan, Ibraahim.
Waay Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay mar labaad inaad nagu soo dhaweyso anigii saaxiibkay Sharmaarke Star TV. Mawduuca maanta aynu ka hadlaynaa inuu yahay magaalo galka ama magaalo galeenka iyo deegaanka, ama si kale haddaynu u dhigno benderinimada. Malaa ereygaa bender waxaan filayaa in beryahan aan aada loo isticmaalin.
xagga Carabta
Hebel bender buu ku maqan yahay baa la odhan jiray.
Benderka.
Benderka.
Ilaa magaalooyinka qaar ba dee bender Bender Qaasim oo kale iyo loo bixin jiray.
Dabcan. Exactly, waa saan ujeedaa. Waxa weeye ereyga bender asal ahaan waxa weye wuxuu ka soo jeedaa dalka Iran buu ka soo jeedaa, oo magaalada Bender Cabaas la yidhahdaa Iran bay ku taallaa. Sidaasi leeg magaalada Berbera ee aynu naqaano, meel u jirta 15 kilomitir dooxa Biyo Guure halkuu badda ka galo, waxaa ahaan jirtay Bender Cabaas magaalo la yidhaahdo. Sidaasi lamida waxa xuduudda Ingiriiska iyo Talyaanigu ay dhigeen, ma garanaysaa, Punt Soomaaliya iyo Somaliland kala qaybinayay, waxaa magaalo jiri jirtay waxaa la odhan jiray Bender Ziyaada baa la odhan jiray, waa barta uu xuduudku mari jiray. Sidaasi leeg Boosaaso Bender Qaasim baa la odhan jiray. Keebka markaad ka wareegtid Bender Beyla ayay ahayd. Markii dambe magacyada benderku xagga, ma garanaysaa, beriga ayay usoo fideenoo Bender Wanaag ba halkeer inooga dhow Hargeysa haddaynu joogno, Bender Amaano xaggan galbeed. Markaas horta benderinimada ama haddaynu nidhaa magaalo galeenku waxa weeye waa hab adduunku u socdo imika oo laga soo bilaabo xilligii la odhan jiray kacaankii warshadaha ee qarnigii dhammaadkii 17aad 18aad.
iyo horraantiisii.
Waxaa la yidhaahdaa dadka magaalooyinka ku nool 2% kamay badnayn baa la yidhaahdaa. Laga soo bilaabo ilaa waktigaa ilaa imika waxaa lagu qiyaasaa in isu celcelin adduunka 50% ay magaalo gelen yihiin. Ha u bateen dalalka, ma garanaysaa, Latin America iyo Caribbeanka how badnaadeen. Waxaa kaloo imika aad maqlaysaa wax la yidhaahdo magaalooyin la yidhaahdo mega cities, oo ah magaalooyinka 10-ka milyoon ka badan tiradoodu ay ka badan tahay.
Sida Qaahiro oo kale iyo.
Qaahiro oo kale iyo. Marka 1974-kii oo kale waxaa la yidhaahdaa afar magaalo keliya ayaa adduunka ahaayoo min 10 milyan ahaa.
mega city
Sanadkii 2000 waxaa la yidhaahdaa ilaa 18 dal, 18 magaalo ayaa mega cities ahaa oo mid walba 10 milyan ahaa. Sanadkii 2015-ka ilaa waxay gaareen 22 baa la yidhahdaa. Marka waa wax weeye, waa dhinac loo socdo oo ma garanaysaa ay dadku, ma garanaysaa, dhulkii baadiyaha ka soo socdaan oo magaalooyinkii usoo socdaan.
Moodaa lagu tilmaami karaa.
Haddaynu markaa dib ugu noqono taariikhda magaaleynta carrigeenna, sidaad sheegtay, xeebaha ayaa ugu horreeyey. Markii ugu horreysay ee wax laga sheegay ama qoraalka ugu da'da weyn leh oo 2000 oo sannadood ka hor, waa qarnigii koowaad ee, ma garanaysaa, taariikhda masiixiga ah la qoray, waxa uu sheegayaa magaalooyin ka jiray xeebaheenna. Magacyadu magacyo maanta nool ma aha. Masalan Saylac oo kale Avalites baa la odhan jiray, Berbera Malaw baa la odhan jiray, Maydh Mundus baa la odhan jiray. Sidaas magaalooyin caynkaasaa jiri jiray. Marka magaalooyinkaas magaalooyin camiran bay ahaan jireen oo dee dad Soomaali, dad madmadow ay ku noolaayeen, Soomaali ha ahaadaan, ciddii doonaan ha ahaadaan. Waxaase la yaab leh, ma garanaysaa, beryahan waxaa laga hadlaa magaalooyinkan maalan Hargeysa iyo Burco iyo waxay ka samaysmeen oo dhulkii xooluhu ka cabbi jireen ee, ma garanaysaa, loo soo ceel fadhiisan jiraa markii magaalooyin isu bedelay.
Dooxyada
Laakiinse magaalooyin kale ayaa jira oo baaba'ay oo taqriiban camirnaa qarniyadii 16aad iyo 17aad, ma garanaysaa, xilligii Axmed Gurey. Magaalooyinka xilligii Ingiriiska, maxaa nin kabtano, laba nin oo kabtano oo ciidanka Ingiriiska ah, Kerle iyo Tyler la odhan jiray, ayaa marka wiiga marka Jimcaha iyo Khamiista ayay bixi jireen, markaasay soo saamin jireen, degal baadhis bay samayn jireen. Marka ilaa 17 magaalo oo u badan xaggan galbeedka, maadaama iyagu areadan ay ka shaqayn jireen, ay ka mid tahay Camuud baa ka mid ahayd, Awbaraa ka mid ahayd, magaalooyin caynkaas ayaa jiray oo baaba'ay. Magaalooyin kale iyaguna jiro oo iyaguna sidaas leeg jiray, sida matalan Sheekh oo kale halkanay maanta ka dhisan tahay, magaalo Farduuse la oran jiray baa jiri jirtay. Maduuno ayaa jirto iyaduna Ceel Afweyn aan ka fogeyn. Marka magaalooyinkaas gudhooda lama garanayo sababahay u baaba'een, laakiinse inay jireen waa la garanaya. Haddaynu u soo noqono magaalooyinkan casriga ee Somaliland hadda ka jira, Hargeysa waxaa la yidhaahdaa 1873-kii ilaa 75-kii ayay dhisantay baa la yidhahdaa, ama ay bilaabantay baa la yidhahdaa. Xilligaa wixii ka horreeyey ceel bay iska ahayd. Magaalooyin kaloo ma garanaysaa Golis Rangeka ku yaalla sidaasi leeg waxay ahayd magaalooyin iyagu markaa bilaabmayey ayay ahaayeen. Meelaha ugu muhiimsanay magaalooyinku ka bilaabmeenna waxay ahaayeen dhulka ay xeruhu degan yihiin. Marka for example halkan oo kale xertii Sheekh Madar.
Halkan Jamiica Weyn.
Jamiica Weyn bay ahayd. Sheekh oo kale waa dee xertii baa jirtay. Halkan maxaynu idhaahnaa, Qaadireedii baa Dandaraawiyadii.
Qaadiriyadii baa jirtay.
Haddaynu soo
Burciya Saalixiyadii iyo xaggaa marka loo sii socdo bariga.
Xagga marka Saalixyadii baa jirtay. Xaaxi oo kale xer baa jirtay. Marka waxay isweydiin leh sababaha meelaha ay xertu ka jirto ay u magaalaysmeen, because waxa weeye inta badan xertu cid walba way lahayd. Marka waa meel soo jiidan jirtay bulsho dhinac walba ka timaada Marka saasaa la odhan karaa xertu, ma garanaysaa, iyaga aasaas u ahaa magaalaynta dhulkan ka baxsan xeebaha.
oo kala duwan. Waa tahay. Marka aynu taariikhda, haddii aadan waxba ku darayn magaalooyinka oo sida muuqataa marka laga yimaado xeebaha, magaalooyinkeenuba xilliga ay abuurmayaan ama samaysmayaan waa qarnigii 18aad, waa wixii ka dambeeyey kacaankii warshadaha iyo furitaankii Canal Suez 1869-kii. Adigoo wax ku dari karaa xagga taariikhda wixii aad hayso, maxaa keena baa la odhan karaa in dadku ay ka soo hayaamaan ama ka soo qulqulaan oo ka yimaadaan dhinaca halkii ay ku noolaayeene Miyiga ama dhulkii xoola dhaqatada ay ku ahaayeen ama adduunka kale dhulkii beeraleyda ahaa, oo markaa ay usoo qulqulaan oo degaan oo yimaadaan magaalooyinka.
Okay Maxamed, waan kaaga mahad celinayaa martiqaadka aninka iyo jaalahay Axmed Ibraahim. Kole waa sida Axmed sheegaye, caadiyan de wixii ka dambeeyey waqtiyadii nidaamkii warshadaha dee la qaatay, run ahaantii ayay magaalogalnimadu run ahaantii inay dadku magaalada aad u soo galaan horta ay bilaabatay. Waana hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee imika dunida ka jira ayay ka mid tahay run ahaantii, marka laga imaado cimilada isbedelaysa iyo maxaan kalaan idhaahdaa cimilo guurka dunida dhan ka jira. Magaalo galowgu ama in magaalada dadku soo galaan waxay ku jirtaa waxyaabaha ugu waaweyn imika dunida aadka uga doodo run ahaantii. In ka badan 50% oo dadaana magaalooyinka ka jira. Marka waxa keenaya ama keenay waxa ugu weyn isbedel ku yimid xaggii dhaqandhaqaale ee magaalooyinka. Awal waxaa jiri jiray yani goobaha ganacsigu way ku yaraayeen magaalooyinka, fursado badan oo shaqo ayaan jirin oo kale. Marka isbedelada dhaqandhaqaale, warshado badan oo laga furay dhulkii magaalooyinka, maxaan kalaan idhaahdaa, maxay tooleen, iyo noloshii iyo fursadihii ka jiray dhulkii magaalooyinka oo isbedelay awgeed ay waxay keentay dadkii in ay ka soo hayaamaan deegaamadoodii oo bal ay miciinsadaan oo israahdaan bal waxay yidhaahdaan white collar jobs ama ah shaqooyinka quruxda badan le inay bal ay soo raadsadaan oo magaalooyinka ugu yimaadaan. Marka simply waxaan oran karaa, Maxamed, waa isbedel ku yimid dhaqan dhaqaale bulshada ayaa keenay.
dhaqaalihii bulshada Inaga Somaliland ahaan ama Soomaaliba, maxaa ugu waaweyn oo la odhan karaa dadka way u yeedheen, maxaa soo jiitay oo miyigii ka keenay oo magaalooyinka keenay, iyadoo dadka taariikhda odorosa ay yidhaahdaan qulqulkii ugu weynaa ee Soomaalida ee magaalooyinku wuxuu bilaabmay wixii ka dambeeyey qaadashadii gobonimada 1960-kii, markii calan Soomaaliyeed la suray, hashii Maandeeq ee naasaha waaweyneyd ee shishlay ee loo halgamayey markii la helay, barwaaqadii halkaa ka dhacday ka doonta ayaa dadka qaar ku macneeya.
magaalada sax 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 sax
Maxaad arrimaha
oo ku dari karta? Okay, ha. Kole waxaan ku dari karaa, inaka markaad eegtid as context Soomaali ahaan, markaad eegtid waxyaabaha ugu badan ee dadkii inay soo galaan magaalooyinkii ama magaalo golowgii, waxa u sababa oran karnaa waxyaabihii noloshooda ay ku tiirsaneed oo aan sii shaqaynayn, sida hadday tahay xoolihii oo kale oo maxaan idhaahdaa dhuldaaqsimeed wanaagsan oo xoolihii ay ku raacanayaan ama ku daajinayaan aanay haysan, oo dabadeedna oo tiradii xoolaha ay ka baxayso. Marka ninka afar tiraa markuu haysto, afartii tiraa ka baxeen, then isagoo dhaga xidhan buu magaaladu soo gelaya moogta. Marka waxyaabihii noloshiisu ama livelihoodkiisa waxaan idhaha ay ku tiirsaneyd, sida beerihii oo dalag wanaagsanaanay ka soo baxayn oo kale, waxyaabahaas awgeed waxay keenaysaa inuu bal miciinsado, israahdo bal inuu magaaladii bal magaalada soo galaa.
kusoo noqon Waayahay, Axmed Ibraahim, sababaha?
Sababuhu kolley waa inaha uu sheegay Sharmaarke. Xaqiiqatanna waxaan ku dari lahaa horta marka ugu horeysa, waa saynu ogsoonahay berigii hore qofka Soomaaliyeed haddii uu dibad u baxo ama uu markab raaco, inta badan waxay ku shaqayn jireen dhuxul beege, maogtay bahashan maraakiibtii dee ku shaqayn jirtay dhuxul dhagax. Marka uu soo shaqaysto, waxa uu ka fikiri jiray waxa weeye inuu 100 halaad iibsado, inuu berkad samaysto iyo inuu gabadh guursado ayuu ka fikiri jiray. Micnihii waxa weeye qiimo ayuu markaa xoola dhaqatanimadu ay ula lahayd. Hanka qofka, ma garanaysaa, reer miyiguna aad iyo aad buu u sarreeyey.
Qabkiisa iyo hankiisa iyo
hankiisu aad buu u sarreeyey. Oo waxaan garanayaa caruurnimadaydii markaan miyiga tago, de waxa weeye waa lagu jileecsanaya, waa qofka reer magaalka carab bay odhan jireen.
Ama qof caydha.
Waa carab. Carabtii waxaa laga dhigayaa sidii wax dee dad iska maaragtay Jilicsan oo kale.
jilicsan. dad Nugul.
Wax maxaa wax looga diraa bay odhan jireen, ma ogtahay. Han bay lahaayeen. Xitaa beryahaas lixdameeyadii, marka guga uu halkaa uu hilaacu ka biligleeyo, magaaladoo dhami waxaad moodi jirtay Family ties, xidhiidh buu reer walba de dadkan maanta magaalada ku wada dhashay maahay, qof walba xidhiidh baadiye ah buu lahaa. Dabeedna markaasaa cid walba waa la xidhxidhan jiray oo markaasaa waa la caano doonanaya.
Xilliga fasaxa oo kale.
Xilliga fasaxa oo ardaydu wax soo baran jirtay. Marka miyiga xaqiiqatanna waa ma ogtahay dee lafdhabar buu dhaqaalaheena u ahaa, oo waayo xilligii ma garanaysaa matalan berigii ma garanaysaa dee colaadihii xilligii Siyaad Barre, haddii aanu jirin noloshaa reer baadiye aanay jirin, waxa weeye taynu ku badbaadnay taas bay ahayd, ma ogtahay. Markaas waxa weeye noloshii caynkaa ahayd ee isku filayd ee ma garanaysaa kumanaanka sannadood dee joogtaysnayd ayaa noqotay nolol aan kaabi karin dadkii. Markaas abaaraha isdaba jooga iyo dhulkii oo xaalufay waa waxyaabaha ugu muhiimsanee soo dhaqaajiyey dadkii inay magaalooyinka soo galaan. Waxaa jirta iyadoo sidaasi leeg inay shaqooyin raad magaala, waayo waxa weeye halkii shaqa abuurka ugu weynaa markii hore wuxuu ahaa ama xooluhu ahaa ama beeruhu ahaa, laakiinse shaqooyin magaaladu waxay abuurtay shaqooyin fara badan oo kuwa uu ka sheekeynayo Sharmaarke. Shaqooyinkaas ha ahaadaan matalan qaar adeega oo sida serviceska waxa adeeg la yidhaahdo, waxay noqon karaan qaar warshadaa ama maaragtay shaqooyinkeena yare ama workshobyada ha noqdaan qaar dhaqaale. Shaqooyin ka badan shaqooyinkii miyiga lagu hayay ayaa magaaladii ka abuurmay.
ayaa magaaladii ka abuurmay.
Waxaa kaloo iyadana meesha jirta dee fursado badanoo hadday mid caafimaad tahay iyo hadday mid tahay waxbarasho. Arrimaha qudhoodu waxa weeye waxay sameeyeen, ma garanaysaa, inay soo jiitaan. Sideedabana dee magaaladu dee dhalaalkii magaalona waa iska jiraan.
Casrigii.
Casrigii waa iska jiraa.
Iyo moodadii.
Moodadii kaasina waa iska jiraa. Iyo sida aynu sheegnay, ma garanaysaa, maanta noloshii reer miyinimo waxay noqotay nolol laysku caayo. Qof reer miyiyo baa la odhanaya.
Faaraxo.
Qofkii maxaa ku dhalanaysa? Noloshan iskaga carar, iskaga dhaqaaq, xaggii magaalada u dhaqaaq. Marka arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo ayaa abuuray markaa qulqulkaas magaalooyinka, ma garanaysaa, kusoo faafay inay markaa
Faraha badan iqrqi waa tahay. Haddii aydan sababo kala hayn oo aydan gocanayn
Kole waxaan ku dari lahaa ka Axmed weeyaane, waxa la yar moodaa nidaamka dowladdu oo run ahaantii inta badan waxa weeyaan wuxuu dee xoog markaad eegtid nidaamka dowladda, serviceka iyo ama adeegyada dowladdu bixinayso oo kale, waxaa lagu soo koobay magaalooyinka run ahaantii, oo miyigii waxba lama gaarsin run ahaantii oo kale, ama tuulooyinkii run ahaantii ayaa kolka ahaa miyiga ku xidhnaa.
Ama tuulooyinka. Miyiga ku xidhnaa.
Iyo aragti imika dadku aaminsan yihiin oo halka Axmed oo ah in qofku ay loo haystaba miyiga lagu nool yahay inuu dibudhac yahay, moogta. Qofku inuu miyiga kusii hadhaa oo run ahaantii oo kale ama magaalada aanu soo gelin inuu dibudhac tahay oo laga tegay, oo soo dadka wax ula qaybsado waa inuu de magaalada yimaadaa oo ama baalashla noqdaa ama xamaal noqdaa ama kuuli noqdaa. Marka aragtida ah in miyigii yahay meel backward ah oo laga guuray oo dambayso oo kale ina waxa weeyaan waxyaabaha sababay ay kolley ay ka mid tahay.
Meel dambaysa. Waa tahay.
Yeah.
Magaaladu sida aynu carabka ku dhufanay horeyso iyo dambayso haddaba waxay ku tiirsan tahay in badan wixii ka yimaada miyiga, hadday noqoto cad, hilib ama caano ama subag iyo waxyaalaha lamidka ah ilaa haraggii. Sidee markaa ay isu qabanayaan in meeshaa wax soo saarka lehee sidaas iyo meeshii la waraabinayay inta miyigu, inta magaaladu miyiga siiso waxaa ka badan inta miyigu uu magaalada siiyo? Sidee arrimahaasi markaa ay usii jirayaan oo magaaladu ay u noolaanaysaa haddii ay miyiga weydo?
Halkaa waxaa inooga soo baxaya horta dadku marka ay miyiga ka yimaadaan ee magaalada soo galaan, marka inagoo ku eegeynaa, waayo barnaamijkeenu waa barnaamij deegaankii iyo xidhiidhka ka dhexeeya aynu kaga hadlayno. Waxa weeye marka ugu horeysa adeegsiga khayraadka dabiiciga ah ee la xidhiidha deegaanka, qofka reer miyiga iyo qofka reer magaalka ah, waxa weeye markuu magaalada joogo ayuu isticmaalkiisu badan yahay. For example, waxaa laga yaabaaba matalan reerka reer miyiga ama tuulada inay Marka laga hadlaayo tamartii la isticmaalayay, ay adeegsanayaan matalan xaabadii, qoryihii Engegnaa isticmaalayaan.
Engegay.
Laakiinse waxa weeye reer magaalkii waa ka cunto badan yahay oo dee 3 miil buu cunayaa ya maalintii waxaa laga yaabaa
Saddex kal ayuu cunaya.
Ayuu cunaya. Qofka reer miyiga waxaa laga yaabaa Waxa weeye
Waa daani. Qofka reer magaalkii.
Marka micnihii dee tamar baad isticmaalaysaa, ma ogtahay? Markaas waxa weeye khayraadkii dadkii xoogga ahaana waxyaabaha uu keenay, ma garanaysaa, magaalo galkani had iyo jeerale dadkii xoogga ahaa ayaa kasoo dhaqaaqaya oo micnihii waxa weeye
Marka tacabkii baa yaraanaya xaggii miyiga, tacabkii xoolaha yaraanaya.
Dhalinyaradii, hablihii, waxa weeye inta la leeyahay ina yar baa soo baxsato magaaladii timi, malayn maysid, ama ina yar baa soo baxsaday ya, because noloshiina way adkaatay, noloshii miyigana xaqiiqatan way adkaatay. Marka noloshaa ka carartaasi ayaa abuurtay. Marka waxaa dhacaysa markaa in xoolihii dayacmaan, daryeelkii meesha ka baxo, waxaa looga yimi dad da' oo cada oo dad, ma garanaysaa, maaragtay,
oo aan raganimadii badnayd ee xoolahan lagu dhaqaalayn lahaa
iyo awooddii, ma garanaysaa, ay sahamintii ay u baahnayd, dadaalkii, Waraabintii.
Geedigii.
Marka de waxa weeye markaa inuu hoos usii dhaco un weeye.
Wixii waa hagaag. Magaaladu iyo magaalo galeenku saameyn intee la-eg ayay ku yeesheen deegaanka dhirtii? Haddaan ku horeeyo Sharmaarke.
Kolley horta saameyn aada u ballaaran buu ku leeyahay magaalogalku ama magaalogalaynimadu, maxaan idhaahdaa, magaaladii oo waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale degsiimo xumo oo waxaan oran karaa siday dadku u degayaan magaaladii ayaa dee ayaa nidaam way iska degayaan, waxay magaaladii bay iska degayaan, degsiimo xumo, yacni de sidii miyiga ay uga degi jireen ee reer hebel halkan ka taagan jiray aqal Soomaaliga ogayo, sidii unbay uga taaganayaan kolley, taasoo keenaysa inay adkaato isku socodkii, maxaan idhaahdaa, dadka iyo baabuurtii. Tusaale ahaan oo kale haddii la rabo iminka xashiishkii laga soo qaado oo kale, waxa way adkaanaysaa shirkadihii xashiishka guraya ama dadkii dowladda hoose ee Hargeysa oo kale run ahaantii oo kale ay dee xashiishka dadka ka soo gurayay in meelaha qaar ay maraan, degsiimo xumada iyo siday dadku u degeen run ahaantii oo kale. Waxaa kaloo imanaysa in dadka horta miyi ka imaada caadiyan dad wax bartay maaha, waa dad wax aqoon ahaan hooseeya run ahaantii.
Marka loo eego dee magaalada.
Marka loo eego dadkii magaalada, waxyaabahay uga imanayaan miyigaaba ah adeegyo waxbarasho.
Aqoon miyiyo bay lahaayeenoo fog. Laakiin bayadan kala yimaadeen magaalada.
Haa, aqoontoodu waxay ku dhisnayd isticmaalka ama ka faa'iidaysiga waxaan idhahnaa nature resource ama dhulkii beeranayeen, biyihii iyo xoolihii. Laakiin aqoontii kale ama waxa indigenous knowledge baa la dhahdaa, aqoontooda aqoon ha ay ku taas weeyaan. Marka aqoontii kale ayaa ka maqan, taasi waxay keenaysaa inay la jaan qaadi kari waayaan nidaamkii magaalanimo ee xashiishkii laska uruurinayo oo kale ama xashiishkii meel in la dhigo oo
Laakiin taa reer magaalka qudhiisu, dadka magaalka lagu sheegay magaalada jooga, iyaga laftoodu miyaanay kaba liidan mararka qaarkood kan reer miyiga ah ee ka yimi hawdkan magaalada?
Yaka lafti
Dad baa digay, magaalo galeen noqday oo magaalo sheeganaya. Reer miyigu ma abuuraan magaalooyinka, laakiin dad magaalooyin baa magaalooyinka sameeya.
Sax.
Iyagu miyaan eedu inta badan Reer magaalka fuulaysa iyo dowladda hoose iyo maamulada iyo
Maya. Maya, eedu dhammaan inaynu nidhaahno nidaamka
Waxaynu miskiinkan baadiyaha ka yimi u eedaynaynaa ee laga yaabo isagu inuu hagista u baahan, runtiina uu hagmi lahaa haddii meel hag fiican loola tago.
Uu hagmi Ha, waxaa imanaysa marmar siday isku urursadeen oo kale ama u degan yihiin, even xitaa haddii las oran lahaa ka soo qaada xashiiskii oo kale, meel loo maraa horta inaanay jirinba. Wadaarka imka meelaha qaar Hargeysa dusheeda oo kale ama sheedaha hadday tahay iyo hadday tahay, maxaan idhahdaa,
Mas-uuliyaddii dowladda hoose taas. Maaha mas-uuliyaddii qofka reer miyiga ah, waa mas-uuliyaddii dowladda, gaar ahaan dowladda hoose, inuu degsiimada hagaajiyo, wadda banneeyo, magaalada nidaamiyo. Ninka qofkan reer miyiga iyo qofka shacabka ah loogama baahna, soo lama odhan karo. Waxaa looga baahan yahay maamulka dawliga, dowladda hoose, dadka reer magaalka ee waxbartay ee magaalada leh, soo maaha? Hay, saamaynta deegaanka iyo baynu ku jiraa iyo magaalada. Magaaladu sida bay u saamaysay?
Xaqiiqatan miyaad dabaysay?
May, waxaan ku yar dari lahaa un koley in waxa kaloo iyaduna imanaysa oo kale, maxay tooleen, Xaggii in terms for markaad eegtid dhinacii oo kale, maxaan idhaahdaa, xoolay la soo gelayaan dadku, xoolo inta yar xoolaha uu la soo galo, inta ka baxday maahe inta kale la soo galo, intii buu de magaaladii wuxuu ku samaynayaa magaaladii inuu ku raacdo ama magaaladii ku dhaqdo ayuu isku dayayaa, taasoo keenaysa marka xoolihii inay, maxaan idhahdaa oo kale, nadahay caafimaadkii iyo ama nadaafadii magaalada run ahaantii oo kale inay wax yeelaan, xashiish meel la tubay oo kale oo la qaadi lahaa inay xoolihii filqaan inta israadan wax ka cun oo kale, inay meelaha qaar xoolihii iyo wadooyinkii ay ku saxaroodaan ama ay waxyaabaha xoolahaas ay magaalada ku dhaqanayaan oo kalena ay la soo gelayaan, dhibaato deegaan bay leedahay iyaduna, dhibaato deegaan.
Marka laga hadlayo qorsheynta magaalooyinka oo iyadu aad iyo aada u muhiima, mashaakil badan oo deegaan oo ina haysta maanta magaalooyinkeena haysta, Hargeysadan for example aynu ka soo qaadano, waxaa lagaga moogtay baxsan lahaa haddii planningka ama urban planningka marka hore qorshuhu uu wanaagsan yahay.
Nashqadaynta magaalada.
Naqshadayntu taana waxaa eed ku yeelanaya
Magaalada?
Magaalada iyo dadkeena iyo dowladda hoose.
Qofkaa reer miyigii maba yaqaan.
Exactly, ha. Marka had iyo jeeraale magaalooyinka marka la plan garaynayana waa la isdhexgeliyaa, waa la isku saameelaa baahiyaha deegaan wanaagga iyo iyadoon ma garanaysaa maaragtay isla markaana aan dee waxa weeye horumarkiina aan la is hortaagaynin iyo dhaqaale korkii aan la is hortaagaynin. Markaas waxaad arkaysaa imika matalan dadka waxaa lagu canaantaa inta badan xashiishkay bannaanka ku daadiya, dhismayaal dhan dadkii inta laga iibsaday si loogu banneeyo at least dhul xashiishka la dhigo, kow, dhul ay xaafadaasi caruurta ku ciyaarto ya.
Dhur laga beero dhir.
Dhir laga beero ya. Marka waxa weeye of course canaantii ma lihin, waxa weye si loogu banneeyo at least dhul xashiishka la dhigo, kow, dhul ay xaafadaasi caruurta ku ciyaarto ya.
Dhur laga beero dhir.
Dhir laga beero ya. Marka waxa weeye of course canaantii ma lihin, waxa weeye dadkii magaalo soo galeenka ayaa leh, laakiinse waxa weeye inta ay ku leedahay, ma garanaysaa maaragtay, maamulayaashu ku leeyihiin baa ka badan. Waxaa jirta matalan waa run oo ma garanaysaa siday u soo gelayaan aad iyo aad bay u badantay dadkii miyiga ka soo gelayay ama baadiyaha ka soo gelayay. Waxay ahayd, ma garanaysaa, in aragti dheeraantii iyo dadaalkii in balaanka lasii sameeyo baahiyahooda Lasii sameeyo ayay ahayd.
Qorshaha, qorshaha.
Way dhici kartaa matalan in haynta iyo dhaqaaluhu iyo inay wada socon kari waayaan baahiyaha ay dadkan La imanayaan.
la imanayaan.
Taasina waa ta abuuraysa inaynu, ma garanaysaa, xaafadaha isku raranta ah
ku noolaano.
Ma garanaysaa matalan dee IDPs, xaafadaha barakacayaasha la yidhaahdo, inay waayo waxa weeye dee systemkii ayay, ma garanaysaa, la jaan qaadi waayeen ama aan ku fillayn baynu oran karnaa.
Waa yahay.
Haddaynu laakiinse aynu ku darsanno maxay yihiin saameynaha, ma garanaysaa, matalan magaalo galka ee deegaan, waxaa ka mid ah matalan taasoo dee qashinkaas dee loo caali waayey maanta, dee ma garanaysaa, riboodhadii la sheegayay ama riboodkii ugu dhaweeytay aynu maqlaynay ahaa.
490 tan oo xashiisha ayaa habeenkii ka soo hoydaa ama ku soo hoydaa magaalada Hargeysa, waxaana laga qaadaa in ka yar 44%. Intii kale way ku hadhaa.
Inta kale way ku
Boqolkiiba waxaa ku hadhaa 56 iyo 56 ayaa ku hadha maa dhiraar kasta.
Waa ka midkaasi. Waxa weeye waxaa ka mida matalan maxaynu nidhahnaa culayska fuulaya adeegyadii, hadday iskuulo tahay, hadday tahay, ma garanaysaa, barihii caafimaadka, kuwaas waxay dee xaq bay u leeyihiin dadkan magaalada soo galay iyagoo qudhooda inay dee access u yeelaan oo ay dee heli karaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiinse haddana waa culays deegaan ayay noqonaysaa qudheedu. Waxaa kaloo iyaduna jira, ma garanaysaa, biyaha oo tira ahaan iyo tayo ahaan labadaba dee saamaysmaya. Hargeysa oo kale matalan markii Mashruuca biyihii ee mashruucii Shiinuhu sameeyey dhowr iyo 70 I think 72kii meelahaas Baan filaya Geed Deeble.
Geed Deeble. Geed Deeble.
Waxaa la yidhi mashruucaas wuxuu ku filaan karaa magaaladu ilaa 170,000 oo qof markay gaadho. Ya maantana waa 1 million, 1 milyan bay ku dhow dhow.
Waa 940 kun.
Sababtay Ugu yaraan 80% dadka Hargeysa ku nooli inay ku tiirsanaadaan
Biyo dhaamis, biyo dhaamis.
Taasina isla markaa ay sababto deegaamadii, ma garanaysaa, ku hareereysnaa ee wax soo saarkii beeraha, wax soo saarkii beerahuna uu ibir noqdo, because waxa biyihii wax lagu waraabin lahaa dad baa u haraadan.
Waa tan la cabayo.
Ya taas waxa weeye markaa waxa weeye waa culayska ku yimi xaggii, ma garanaysaa, biyaha. Tayadii baa iyaduna sidaas leeg oo, ma garanaysaa, maalan dee tayadii baa la biyo aan, ma garanaysaa, maalan dee aan la treat garaynin oo aan La xakamayn, maxaan idhahnaa, biyahan maalan
la xakamayn. Tayadooda lama xakameeyo.
Waxa chlorine baa lagu daraa, chlorine baa lagu daraa.
Waa Caynka.
Laakiinse biyahan booyadu soo qaadaan
Balliyada iyo ceelasha.
Meel laga soo qaaday garan maysa.
Ceelal baa laga soo qaadaa iyo balliyo.
Waa arrimo deegaan oo hadhowto caafimaadkii dadka ayay ka qayb ay waxyeelaynaysaa. Caafimaadka hadduu, magaranaysaa, wax noqdana, waxa weeye, magaranaysa, waxay saameynaysaa wax soo saarkii. Waxa dheer intaa dee magaalo galkaasi iyo magaaladaa fiday waxaa abuurmay dee maalan dee, ma garanaysaa, dee cidhiidhigaas, congestion, hadday baabuurtii tahay, hadday dadkii tahay, oo iyaguna leh dee dikhowgii ama pollution, waxaa la dikhowgii.
Waa tahay. Dikhow hahe.
Qiiqyadii, qiiqii ay sameeyeen.
Wasakhowga hawada.
Qiiqaas maxaa lagu waxa la yidhahdaa matalan gaadhigu markuu cusub yahay iyo markuu hadduu lix modelkaasi 6 sannadood jiray, sumaha uu xagga dambe kasii daynaya, exhaustka kasii daynaya, lix jee lix laab bay ka badan tahay markuu cusub yahay.
Ka cusub.
Innagana baabuurta laynoo soo dhoofshaa maynu soo iibsanaa.
Waa Waa baabuur second hand.
Laga wada dhamaystay ama wada daalay weeye. Waxaa dhinaca kale wax ka qaban lahaa arrimaha matalan dhirayntii. Dhirtu waxaa la yidhahdaa waa sambabadii arlada baa la yidhahdaa, oo iyaga ayaa moogtay wax badan Nuugi lahaa.
nuugi lahaa. Sida carbon dioxide oo kale.
Iyagiina waynu aragnaa dhirtii inaan cidi danaynin.
Oo la jarayaba. Hargeysa waxaan ku garaadsaday oo aan xasuustaa iyadoo wada dhira, guri aan hortiisa geed ku oolini ma jiri jirin 70aadkii. Guri kasta oo Hargeysa geed quraca ama maraaya ama marimarya ayaa ku hor ooli jiray. Weliba guryaha qaar waxaa u dheeraa beero yaryaroo tamaandhada iyo cambaha iyo waxyaalahaasi ay ka baxaan. Taa dhiraynta iyo Hargeysa maanta ama magaalooyinkeenna maxaad ku dari lahayd oo qaabkee maanta looga badbaadi lahaa in inta nool dee aanay nabaad guurin ama dhir cusub loo abuuri lahaa meelaha qaar, magaalooyinka imika Boorama oo kale, Burco oo kale, Ceerargaabo oo kale, Laascaanood oo kale, way ka duwan yihiin Hargeysa marka nashqadaynta la eego, oo wadooyin habaysan iyo guryihii oo kale fog iyo waxyaabaha ka muuqda. Maxaad taa arrinkaa ka odhan lahayd, Sharmaarke?
Waxaan ku dari lahaa horta xaalufkan xitaa ka taagan magaalogalnimada xitaa keenaysa xaaluf moogta, oo dhirtii ay Hargeysa lahayd oo kale ee magaalada dusheeda ka baxday ama goobihii, waxay noqonaysaa dhirtii inay jaraan oo la jaro oo dadku ay degaan oo kale run ahaantii, ama ay xaabo iyo dhuxul si ay uga sameeyaan run ahaantii oo kale. Maxaa yeelay miyi deegaamadii ay ka yimaadeen oo kale dee geedka ka dhowba ka soo qabsan jiray xaabada moogta. Deedna marka waxay keenaysaa xitaa xaalufkan ka jira magaalada dusheedii oo kale ama magaalada dhexdeedii oo kale inay sabab u tahay oo kale, maxaan idhaahdaa, magaalagal dadkan dee badan ee magaalada soo gelaya. Hargeysa oo kale markaad aragtid dee cimiladu way qaboobay run ahaantii. Iminkana 10-ka subaxnimo haddii gaadho wax weeyaan waa inaad qaboojiyahaaga gaadhiga shidato moogta.
Kulayl.
Waa kulayl weeyaan, haa. Cimilaa
Laakiin adduunka la qabtaa.
Mid waxaa jirta dunida la qabno oo guud, laakiin mid inaka inoo gaaro at micro level ah oo inaka inoo gaara ayaa jirta xitaa run ahaantii oo kale. Marka taasoo kale waa dadka faraha badan leh magaalada Hargeysa oo kale, kuwa imika Shiikh oo kale, yacni aad cimiladii waxaa yar moodaa oo kale markaad eegtid Shiikh iyo Hargeysa way isku dhawaayeen dee cimilo ahaan iyo, laakiin waxaa la moodaa aad in iminka Hargeysa ugu sii kulushaynta doonto Sheikh. Marka waxaa ka mid ah waa dadka badan ee magaalada jooga, waa isbedelkaas xaalufka magaalada dhexdeeda ka socda, waa maxaan idhaahdaa oo kale waa dikhowga iyo Pollutioniska, Wasakhowga la sii deynayo, run ahaantii baabuurtu sii deynayaan, maxay toolanayeen ayaa waxa kaloo aan ku
Wasakhowga. Warshado yaryar baa inagu soo oo sameeya wax soo saar leh, sida matalan caagadahan biyaha laga cabo oo kale iyo waxyaalo lamid ah, waraaqahan la soo saaray ee ama qaansheegyada ama maxay ahayd toy manhajka waxbarashada oo kale, way soo badanayaan. Tiradaa dadkee badanaysa iyo iskuulladaa badanaysa, wax soo saar noocaasoo haddana dib ugu noqonaya degaankii ayaa jira iyaga laftooda oo ka qaadanaya door baa la odhan karaa caagadaha oo kale.
Sax sax waa culays mar kastoo dadkii bataan baa dee baahidii adeegyadii kale ayaa badnaanaya. Tusaale ahaan oo kale shaqooyinkii oo kale, iminka wax pollutionkan, waxyaabahan wasakhowgan oo kale, waxay idin dee qorshe laga yeesho oo kale oo ayay haydo hay'ada ay khusayso run ahaantii ay dee qorshe ka yeeshaan. Waxaa kaloo iyadana marka laga imaado saameyntaas deegaan, iyadana meesha ku jirta saboolnimo iyadana magaaladii ku baahaysa, because adeegyadii shaqo, fursadii shaqo magaalada ku yaraaday. Goobihii awal dee qofku wuxuu heli jiray meeluu kuuli ka galo ama meeluu ama bakhaaru uu kaaryoon la dhigto run ahaantii, ama wixiibaa imika xitaa soo yaraaday. Dabeedna xitaa xatooyadii iyo nabadgelyo darrada badan ee jirta imika run ahaantii oo kale, oo meelaha qaraanad hablihii aan dukaanka waxba looga diri karayn oo kale iyo fiidkii oo hadday tahay.
Geesimagaa gaxee taa shaqada. Waxaan arkay Hargeysa dad ajnabiya oo badan oo le Bakistani, Bangaladesh, Hindi, Suuriyiin, Yamani, Kenyaan, Ugandis, Ethiopian, ciddii doon isku too haddana shaqooyinka aad imika carabka ku dhufatay ee kuligoo kale ka shaqaynaya, iyadoo la sheegay in Soomaalidii ay shaqaysan weyday.
cidda doonaysa
Mararka qaarkood waxaa leeyahay shaqays shaqa la'aani ma jirtee, shaqaysi la'aan baa jirta Hargeysa iyo waddanka oo kale, oo taa keenaysa in dad ajnabiya muqaawalaad lagu keeno.
Way nagu jirtaay. Waxaynu aaminsannahay inaynaan, waxaad arkaysaa tusaale ahaan oo kale adoo aqoontii wata, Maxamedow, oo professionkaaga ama heerkaaga aqoonad xirfadii wata institutionka ama hay'addaasi u baahnayd, oo haddana looga habar wacanayo qof kaloo aan dee ahayn dadkii indigenouska ama dadkii magaalada Aan ahayn, meel kale looga habar wacanayo loohan kaalay nala deji ama kaalay run ahaantii.
Xirfaddii. Xeer u dhaladka ahaa, dadkii asalka ahaa. Waa tahay.
Marka waqtiga dadkeena horta, Maxamed, aynu aaminaa potentialkooga ama awoodooda waxqabad.
Dee xirfadna la baraa. Xirfadna la baraa.
Xirfadda xitaa qofka hadday wax ka khaldan yihiin oo kale, Maxamed, waa la taageeri karaa.
Farsamadii gacanta oo kale.
Waa la taageeri ku yar qofka yar wada xu sheeg sheeg, waxaa laga yaaba marka dambe inuu halkaad ka meel wanaagsan dhigo oo kii kale aad u yeedhan lahaa aanu dhigi lahayn, oo aad u yar samirto intuu la keenayo qofkii oo wax u sheeg.
Waa tahay.
Dhaqankaa ma leeyihin.
Waa tahay. Waktiga oo aada moodo inuu ciriiri yahay, dhinaca degaan wanaagga magaalada iyo baahida markaa degaanku, in magaaladu ay ahaato magaalo degaankii iyo magaalo wanaagga ay isku sarjaran yihiin, maxaa magaalada looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay, saynu sheegnay, waxa weeye de waxa weeye sida wax u socdaan, waxa weeye populationka adduunku ama bulshada adduunku 90% ayay kusii socotaa ilaa maalan hadday 2050-ka hadday gaadho inay magaalo galeen noqdaan, magaalo gal noqdaan. Marka halkii goor walba marka deegaan laga hadlaayo maskaxdeenna ay xadantaynaysay geedkii la goynayay miyiga iyo daaqi, waxa weye mashaakil badan oo deegaan ayaa magaalooyinka, hadday tahay caafimaadkii, waxa weye naqasyadan baabuurta ee ma garanaysaa, dee kansar baa laga qaaday, xanuuno badan baa laga qaadaa moogta.
Waxaa laga qaadayaa samboor, asmo.
Asma, maxaa la yidhahdaa, xiiqdii baa laga qaadaya.
Xasaasiyado kaloo fara badan oo jidhka ah.
baa laga qaadayaa. Waxyaabo badan. Xitaa adduunyadu waxay gaadhay maanta, waxa weeye rinjiga aad gurigaagaa marinayso iyo toyga ay caruurtaadaas ku ciyaarayso inay bal ay xagga environmentally ama xagga deegaan ahaan ay saaxiib leeyihiin ayaa halkaasaa la gaadhay.
Deegaanka.
Beryahan dambe waxaa laga hadlaa waxa la yidhahda green cities ama magaalooyin Cagaarka looma jeedo dhirtiin looma jeedo, waxa weeye waxa la yidhaahdo green living ama inaad u noolaato qaab cagaaran.
cagaaran.
Micnihii waxa weeye
Axsaab siyaasiya baa la baxaa magacooda oo magacaa qaata.
Waa la baxda oo maanta Jarmalka oo kale waxa weeye dee
Waaba lii waaba meel sare uu maray.
Waxa weeye waa Green Partygii baa. Marka micnihii waxa weeye Xusbiyada cagaaran waxay bilaabmeen markay arkeen in, ma garanaysaa, matal aanay arrintan aanay ku halayn karaynin xukuumad iyo dowlado aanay ku ha marka midda kale deegaan jiranimadii iyo udoodistii baa xoog noqotay. Nairobi haddaynu soo qaadano, gabadhii la odhan jiray Nobel Prize-ka qaadatay, Wangari Maathai, Ee Kenyaanka ahayd ee deegaan jiraha ahayd, waxa ay 10 sannadood u dagaalamaysay park weyn oo Nairobi gudaheeda ku yaala.
Kenyaanka.
Park waa jardino, waa dhulkaa dee waa dhulkaa
lagu nafisee, lagu sheekaystee, loo tamashlaha tago.
Loo tamashla tago. Waana waxa waa inay qayb ka mid ah magaalooyinka noqoto weeye. Ayaa dowladdii damacday inay waxyaabo dhismayaal ka samayso ama ganacsadayaal ka iibiso. De waata magaaladii oo dhan kicisay. Waxa weye markaas taasi waxay muujinaysaa waxa weeye astaamaha magaalada wanaagsani waa inay parks yeelato.
Jardiinooyin.
Jardiinooyin waa inay yeelato. Waa in, ma garanaysaa, matalan maxaynu idhahnaa, magaalooyinkeenii hore haddaynu eegno iminka Berberoo kale waxay lahaan jirtay dhulka Batalaale, waad garanaysaa. Waa dhul beeran buu ahaan jiray loogu talagalay in cimilada magaalada inay wax ka bedesho oo qaboojiso. Ya Boorame seeray lahaan jirtay, Ceerigaabo seeray lahaan jirtay. Hargeysadan waxa weeye inta badan dhismayaasha shacabku teelteel bay ahaayeen oo guri garoomo badan baa jiray.
iyo garoomo badan oo lagu ciyaaro Iyo dhul badan oo dhiraysan.
Haddii aynu dib ugu noqono dowladdii hore Siyaad Barree tagtay meelo badan, waayo waxaa laga yaabaa xagga ruuxaani, xagga spiritualka, waxa la odhan jiray scientific socialism ama shuuciyadda Cilmiga ku dhisan oo aan diin iyo waxa aan shuqul ku lahayn.
cilmiga ku dhisan.
Xabaalo dhan baa la baabiyey. Xabaalaha imika matalan bariga tiyaatarka oo kale Waxaa laga dhigay jardiinooyin baa laga dhigay, laakiinse de waxa weeye dadkii qof meelay og yihiin dadku aasan yihiin ku tamashlayn maayaan.
iyo kuwa iyo Maxamuud Axmed Cali oo kale.
Laakiin guud ahaan fikrado wanaagsan bay ahaayeen. Halkan 26-ka Juun ee calanka ka nasiib ka nasaar.
Beertii xorriyadda.
Masaajidka Ibraahim Dheere ka dhisan yahay.
Beertii xorriyadda dhul bannaan.
Waxay ahayd ina jardiin Garan jirto ayay ka sameeyeen.
Iyo dhulkii
Marka waa daruuri weeye, ma garanaysa, magaalooyinka
iyo beerihii dooxa ee la baloodheeyey ee dooxa raacayay ee faraha badnaa.
Waxa weeye waa raadaynta deegaan ee, ma garanaysaa, dee soo galowgaas ama dadkaas soo galay ama magaaleyntaas ay abuurtay. Marbaa Hargeysa gebi ahaanteed khudradda lagu cuno 20 beerood oo dooxaas ku yaala.
Oo maanta daara caydhii ku yaalaan.
Exactly.
Waa tahay, ugu dambayntii, iyadoo wax badan oo laga hadlaa ay meesha yaalaan oo runtii aynu barnaamijyo kale isugu soo noqon doono oo amuurahan ku saabsan, sidee loo xadidi karaa magaalogaleenimada oo loo hakin karaa qulqulkaa faraha badan ee ka imanaya dhinaca miyiga ee aada moodo iminka inaabuu ku dhow yahay inuu soo gabagaboobo, si xal loo helo oo noloshii miyigana laga maarmi maayo oo ay u jirto magaaladana u jirto?
Okay, kolley waxyaabaha la samayn karo waxaa ka mid ah in isku dheelitiran jiro oo dheelitiran xaggii fidinta adeegyadii bulsho run ahaantii, oo deegaamada ay dadkani ka imanayaan oo miyi u badan adeegyada ay u baahan yihiin oo kale, oo biyo inay ku filan helaan oo kale, oo ay beeraha ku waraabsadaan oo kale, adeegyo caafimaad oo kale, oo run ahaan adeegyo waxbarasho oo kale, cause ilmihii yaraa markuu dugsigii dhameeyo wuxuu u baahan yahay secondary buu doonayaa, dabadeedna isagii reerkiisuba waa in magarad ay adhigii yaraana marka bixin, adhig wanaagsanna meesha kumay hadhin oo xoogaa way ka bixin adhigii, maxaa inankiina iskuulku inoo dhameeyay, maxaynu ka qabananaa marka meesha waa la iskaga imanaya. Marka waa in ay jiraan waxaan iyo aragti ay dhahaan regional development balance, oo ah in la isku dheeli tiro horumarka ka jira ama adeegyada horumarineed ee laga wado gobollada run ahaantii oo kale. Iyo waxaan kalaan oo adeegyo bulsho dadka loo fidiyo, adeegyo bulsho. Marka qofka halkaasuu iska joogaya oo beerihiisa la taageero oo xoolihiisa run ahaantii xanuunada kaga dhacayaan run ahaantii loo daweeyo oo biyaha loo qabto run ahaantii si wax u beerto, marka baahi uu u qabayo magaaladii run ahaantiiba ma jirayso. Waxaan kalaan sameyn loo oran lahaa oo kale si loo yareeyo, waxaa ka mid ah run ahaantii in ay qorsho jirtaa run ahaantii, qorshe dowladdu ka yeelatahay oo kale, haddiiba xitaa ay soo gelayaan oo kale run ahaantii oo kale oo ay magaaladu soo gelayaan, si xitaa culayskii badnaa ee ama raadayntii ay ku lahaayeen deegaanka magaalada run ahaantii oo kale si loo yareeyo, waa inuu jirtaa qorsho.
Dib loogu booqanayo nidaamka qorshe ama urban planningka magaalada, si magaaladu dhisan tahay, qorsheynta magaalada in dib loo booqdo kale, oo magaalada koonayaasheeda imika Ingiriiska aad uga jirtaa baan jeclahay iyo dalal badan oo Yurub ah waxay new urbanism dhahaan. New urbanism waa magaalo iyo Hargeysunba magaalo kale laga dul korinaya run ahaantii oo kale, waxyaabaha lagu yareyn karo mashaakilka.
Ereyada ugu dambeeya, waktigii oo aynu dul saarannahay oo daqiiqada inooga harsan yihiin, Axmed Ibraahim Cawaale, arrintaa iyo gabagabadeeda.
Arrintaas sidaa Sharmaarka sheegay, waxaa horta waxa weeye magaalo galku wax la joojin kara maaha, laakiinse sidee loo hakin karaa ayuu yahay. Sidaa exactly uu sheegay Sharmaarka, waxa weeye iyadoo resourceka ama khayraadka waxa weeye la qaybiyo oo waxaan la yidhaahdo horumarka dhulka magaalooyinka ka baxsan la xoojiyo, oo taas sideedabana waxa u dhici karta magaalooyinku markaa maalan sidan oo kale ay noqdaan, sidoodaba waxa u noqdaa dad badan oo reer magaali inay iyagu marka dambe miyigii ku noqdaan oo ay ka cararaan cidhiidhigii iyo, ma garanaysaa, maxaa laga Diiqadii.
Diiqadda, diiqadda.
Marka waa qayb labaad oo marka dambe
Sida Yurub ka dhacdo oo kale matalan.
Oo markaa waxaa laga yaabaa in dembi falowgii iyo crimekii waxyaaba ay ku bataan magaalooyinka bartankooda, dabeedna ay yidhahdaan aynu dhulka banaanka u baxno. Laakiin se ninkaasi waa nin dhargay weeye. Hase yeeshee waa inay siyaasad noqoto in khayraadka la qaybiyo oo, ma garanaysaa, lagu fidiyo dhulka baadiyaha oo wax laga qabto dhulkii. Taasun baan ay
Waa tahay, waxaa intaasi inoogu dhan amintan barnaamijkeennii Sheedarag oo aanu caawa ku soo qaadanay magaalogalka iyo xidhiidhka markaasi tognaan kara ama tabnaan kara ee ka dhexeeya deegaanka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay macallimiin ama barayaal sare oo Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud markaasi cilmiga deegaanka wax ka bara oo ardayda u gudbiya, howlahaana ku takhasusay. Waa Axmed Ibraahim Cawaale oo baashayda bidix fadhiya iyo Sharmaarke Cabdi Muuse oo midigta markaasi iga xiga. Aad iyo aad ayaan labadiinaba idinku mahadnaqayaa. Tan iyo kulantideenna dambe iyo ar kale, intaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.